Waxaan weydiinayaa, xaggaynu u soconnaa innaku? Maxay tahay conflictigan aynu dhex galnay? Maxaa interest inoogu jira? Maxaa khasaare inoogu jira? Waad mahadsanti.
Heshiiskan aynu Etoobiya la galnay mandiqadda muxuu ka bedeli karaa? Yani ictiraaf hadda iyagu inay ictiraafaan, ictiraafkooduna kuma filla, saameyn ma ku yeelanaysaa inay ictiraafaan adduunka oo dhan? Su-aasha labaad waxa weeye, Etoobiya qudhooda maxaa inooga iman karaa? Khataradda inooga iman kartaa maxay tahay? Intee in leeg bay haysan karaan? Heshiisku ma badda oo laga kireeyaa mise saldhigna wuu ku jiraa? Iyaga qudhooda maxaa inooga iman karaa?
Masar waa dowlad weyn oo runtii istaraatiijiyadda dagaalka way yaqaanaan. Markay Soomaaliya iyo Somaliland eegeen meesha u dhow ee waxyeeleyn karta Etoobiya, waxay u aragtay inay tahay Somaliland. Waxaana taa muujinaya dagaalkii 64-kii iyo 77-kii cidda ugu badan ee gashay ee ay Etoobiya iswajaheen dagaaladaa runtii oo dagaallo xun ahaa waxay ahaayeen reer Somaliland. Reer Somaliland waxay u galeen shacab ahaan iyo dad ahaan iyo military ahaan iyo dhaqaale ahaan.
Waxaan idiin sheegayaa, 2% hadday Etoobiya biyaha Nileka, Blue Nileka xidho, waa 2% ama ay joojisaba, 81,000 hectares of beerida yaa baabaya Egypt. Etoobiya waxay haysataa a nuclear bomb waterka ah, iyadaa xukunta. Therefore waa inaan Etoobiya loo fasixin inay biyaha isticmaasho. Intii Nile Basinka ka dambeeyena, labadoodaba, Egypt iyo Etoobiyaba, populationkeedu aada iyo aada buu u kordhay.
Masaaridiina dan bay leedahay, danteedu waa danta Niilka. Niilku sidiisaba waa inaynu ogaanaa taariikh dheer buu leeyahay. Taariikhdaa uu leeyahay waxa weeyaan qarnigii 19aad markii heshiisyada caalamiga ay bilaabmayeen, Ingiriiskaa ka talinayay Masar, inkastoo ay boqor lahaayeen haddana gacantuu ku hayay. Biyaha badda soo mara markaa waa laga wada hadlay. Biyaha inteedii badnayd waxay ahayd in markaa Masaaridu ay qaadato, waayo Suudaan iyo Etoobiya iyo Uganda oo uu ka yimaado waa laba Niilo. Midna waa Niil al Azraq ama Blue Nile, midna waxa weeyaan White Nile ama Niil al Abyad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibyaal dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Waxaan ahay Xamse Xarir, halka daawanaysaan waa Xamse Xarir. Bartan waxaan kusoo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale oo ay weliba la socdaan falanqayntoodu. Haddaba si aad u noqoto qofka ugu horeeya arka muuqaaladan bartan kusoo baahino, fadlan subscribe noo saar. Dad hore noola joogtay waan kaaga mahad celinaa daawashada daawato muuqaaladan halkan kusoo gudbino. Like noo saar, asxaabtaadana la wadaag. Aad baad u mahadsan tahay.
Saabsan juquraafi siyaasadeedka iyo isbedelada dhinaca amniga ee ka socda gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaanba Bariga Afrika. Sidaynu ka warqabno, Somaliland ayaa saxeex la gashay Etoobiya, kaas oo ku saabsanaa isfaham siyaasadeed 1-dii bishii January ee sanadkan 2024-ka. Heshiiskaasi isfaham ee Somaliland iyo Etoobiya oo nuxurkiisu ahaa in ay Somaliland hesho aqoonsi caalami ah oo dowladda Etoobiya siiso, islamarkaana ay Itoobiyana ay doonaysay ama hadafka ay isfahamkaasi ka lahayd ahayd inay hesho meel ay badda ka gaadho. Arrintaasi waxa ay kicisay, iyadoo iminka laga joogo muddo 8 bilood iyo 20 cisho ah isfahamka labada dhinac dhex maray, duufaano siyaasadeed iyo isbeddello waaweyn oo ka dhacay gobolka Geeska Afrika. Isbeddeladaasi oo salka ku hayay kuwa dhinaca siyaasadda ah, dhinaca diblomaasiyadda iyo ammaankaba, taasoo iminka arrinta ugu weyn ay taagan ay tahay dhinaca amniga iyo saameynta ay ku yeelan karto. Waxaa arrintan haddaba aynu ka hadlaynaa ay nuxurka salka ku haysaa saameynta dhinaca amniga, siyaasadda iyo weliba isbedeladan u dambeeyey waxyaabaha ay Somaliland ku yeelan karaan, inagoo og in Somaliland go-aankii u dambeeyey ay qaadatay ee dhinaca arrimahan taagan ay ahayd in ay dalka ka saartay dad Masaare ah oo mas-uul ka ahaa maktabadda dhinaca dhaqanka ah ee ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Dhinaca kalena, dadaalada la doonayo in Soomaaliya iyo Etoobiya oo iyadu khilaaf weyn ka dhex aloosan yahay oo keentay in 14-kii bishii August ay Soomaaliya iyo Masar heshiis dhinaca milatariga ah ay gaadheen, taasna ay Etoobiya ku keentay in ay walaac weyn ka muujiso, islamarkaana ay xoojiso meelaha xarumaheeda dhinaca difaaca ee ku yaala bariga dalka Etoobiya. Haddaba martida halkan joogta ayaa qodob qodob isu dul taagi doona arrimahaasi oo dhan. Haddii aan ka bilaabo dhinaca Midig waxaa bidix waxaa fadhida Salme Sheekh oo iyaduna ah social activist oo arrimahana si weyn ula socota. Waxaa ku xiga Cali Maxamed Waran Cadde oo ah siyaasi rugcadaa ah, islamarkaana muddo dheer Somaliland kasoo shaqaynayey, hay'adaha ama hay'adaha dhinaca amnigana in badan magaranaysaa ay ka shaqayn jiray, oo aad arrimaha amniga ula socda islamarkaana ka warqaba. Isaguna su'aalo badan oo arrimahan ku saabsan baynu weydiin doonaa. Professor ama Doctor Maxamed Warsame Ducaale oo isaguna muddo ka badan 30 sannadood kasoo shaqaynayay hay'adaha Qaramada Midoobay, islamarkaana wadamo badan oo adduunka ah oo ilaa 140 waddan ah kasoo shaqeeyey ayaa qayb ka ah. Professor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah dadkii aasaasayaashii ururkii SNM, islamarkaana aqoonyahan iyo falanqeeye arrimaha siyaasadda iyo arrimaha amnigaaba isaguna qayb ka ah. Aad ayaad umahadsantihiin dhammaantiinba. Haddaba ugu horreyn waxaan su-aasha koowaad hordhigayaa oo aan doonaya isaguna inuu 3 daqiiqo igu soo koobo Cali Maxamed Waran Cadde. Maxay yihiin arrimaha ugu muhiimsan ee ka socda gobolka Geeska Afrika ee dhinaca amniga marka laga hadlayo waxyaabihii ka dambeeyey ama dhacay intii isfahamka Somaliland iyo Etoobiya la saxeexay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Mudanayaal iyo marwooyin, marka hore waxaan u mahad celinayaa hay'adda inoo soo qabanqaabisay kulankan iyo dadka qiimaha badan ee kasoo qayb galay. Runtii waana waxyaabaha loo baahan yahay in la wada socdo oo ummadda reer Somaliland ay ka warhayso waxaa ku hareereysan ama waxyaabaha hareereheyna ka dhacaya intii aynu la soo noqonnay xorriyadda. Runtii arrintaas waa arrin qoto dheer layna weydiiyey. 60kii inagu dowladnimaynu qaadanay, inagoo Soomaali weyn doonayna Soomaaliya aynu ku darsannay, iyaguna iyaga oo trusteeship ah ayaynu huwinay calankii aynu sidanay. Ilaa imika waxaa adag in la helo maalintaynu kulannay aynu isku darsannay ama isu tagnay mooyaane. Waxaa la hayaa waraaq wasiiral mustacmaraadkii Talyaanigu uu berigaa qoray oo uu inagu hambalyeynayay innaga iyo koonfur ama Soomaalidii Talyaanigu gumaysanayey inaynu isku darsannay. Waxaa markaa jira runtii intii ka dambeysay dhibaatadii dhacday waynu goosannay, si wanaagsan baynu arrimaheena wadanay. Sababtaynu uga noqonnay wadajir ama israacii hore ee innaga iyo Soomaaliya wuxuu ku qotomaa arrin sharci ah oo ah 26kii Juun 1960kii xorriyad qaadanay. Xorriyadda aynu qaadanay waa mid registered caalamka iyo UN-ka, waa mid aan muran ku jirin, waa mid markhaatiyaashii dowladihii dhowr iyo soddonka ayana ictiraafay ay weli xayin yursaq yihiin, in dowladdii Ingiriiska ee muxuu ahay shahaada na siisay xorriyadda ay maanta jirto. Marka muddo gaaban ayaynu iskaashi dabcan inaynu yeelano military Soomaaliya, military ayay ahayd inoo geeyey si aynu howlaha inaga maqan dowladaha dariska ah oo uu ka mid ahaa Faransiiska oo gumaysanayay markaa Jabuuti, Etoobiya markaa aynu isku haynay Reserve iyo Ogaden, iyo meesha la yidhaahdo Kenya oo NFD aynu isku haynay, ayaynu isu kaashanay haddaynu Soomaali markaa ay ahayn inaynu arrimaha la soo noqono. Arrintii may suuro gelin. Markii innagii koonfure aynu isu tagnay, cadaalad daraa dhacday. Dadkii kaleynu u yeedhaynay oo Jabuuti u horreysay markay arkeen reer Somaliland oo xorriyadda kale la liqay oo lugaha ka barbarsiinaysa, qolooyinkii inaga dambeeyey Jabuuti u horreysay way naga badheen, way ka joogsadeen.
Horta arrinkan amniga weeyaan imika ka ugu weynee ka socda, hadday tahay dowladaha iyo hadday tahay warbaahintaba lagaga hadlaya. Waxaana keenay muranka siyaasiga ah oo de arrin wuxuu amnigiis wuxuu ku lug leeyahay siyaasad. Siyaasaddiina waxay ka timi heshiiska ay Etoobiya iyo Somaliland ay kala saxeexdeen bishii January ee sanadkan. Marka Haddii aynu iyo arrintaasun lafteeda isdul taagno, aynu dhinac kale uga bixin, horta sideedaba heshiiska bishii January Soomaaliya, Somaliland iyo Etoobiya ay kala saxeexdeen wuxuu ku yimi dariiqa sida runtii aan la filaynin, waayo 4 casho ka hor shir Jabuuti lagu qabtay oo madaxweynahanu uu ka qayb galay oo qolada Soomaaliya, sidaa Cali Waran Cadde sheegay, wadahadallada aan waxba ka qabsoomin ee muddada dheer soo socday ilaa 2022-kii la xidhiidhay. Marka shirkaa markii lagu kala tegey 4-5 casho dabadeed baa heshiiskana yimi. Marka heshiisku sida uu yahay, waxaa innaga dee dhinaceenu, siduu madaxweyneheenu halkaa uu ka seexayay heshiiska uu ka yidhi, waxa weeyaan in aynu siinayno dowladda Etoobiya dhul aynu ka kiraynayno, oo dhulkaana kiradiisa aynu weydaarsanayno in layna aqoonsado, Etoobiya layna aqoonsato. Arrintaasi markay sidaa u soo baxday, horta iyadoo su-aalo badan ba keentay markeeda horeba, ayaa Soomaaliya ka diday, didmo weyn ayay diday. Arrinkoo sidiisaba markii hore dadku innaga lafteenna gudaheenna Somaliland aynu isweydiinayno, waayo wuxuu ahaa arrin lama filaanoo mar keliya inagu soo duulay, oo aynu leenahay war 20 kilomitir oo dalkiiya waxaanu dhaafsanaynaa aqoonsi, iyo Etoobiya oo markii dambe intay waraaqa soo saartay tidhi aqoonsigii waanu kala shaqaynaynaa ee waxaanu weydaarsanaynaa inaanu dhaqaale ahaan Ethiopian Airlineka ama Ethiopian Telecom aanu qaybo weyn ka siino Somaliland. Marka horta waxaa dhacday laba arrin baa meeshii yimi. Mid waxa weeyaan arrinka heshiiska oo gebigiisuba mugdi ku jiro, mugdi galay wuxuu sida uu yahay, iyo Soomaaliya oo arrinkii ka diday. Dadka Somaliland bulshadeedu in badanoo marka hore isweydiinaysay oo arrinka dee sidiisaba aan u bixin ama diidanaydba, markii qoladaasi ka diday ayay noqotay inay yidhaahaan waanu taageeraynaa, maxaa ka galay Soomaaliya wixii aanu heshiis la galno Etoobiya, dal madax bannaan baanu nahay. Marka sidaasay ayay dad badani markaa ay arrintii taageero weyn oo xiisaa ugu muujiyeen. Hase ahaatee heshiiskii si rasmiya markaad u eegto laftiisa lama keenin, Itoobiyaankuna may soo saarin, qoladeennuna xukuumaddeenuna may soo saarin.
Gudaha aan professor ugu dhaadhacno waxyaabaha ka dhashay ilaa imika ee Geeska Afrika saameynta ku yeeshay baynu doonaya dul istaagno.
Waxyaalaha ka dhashay waa waxyaalo dee imika amniga, xagga amniga ku saabsan oo wataan ku sheegaye isla runtii Soomaaliya unbaa arrinkii meel weyn uu ka galay. Marka halkii ay Soomaaliya arrimaheeda gudaheeda ay ku koobnaan lahayd, ay ka shaqayn lahayd, waxay la noqotay in ay Somaliland arrintaa heshiiskii ay gashay arrin ay sidii ay iyagu naawilayeen in laysu soo dhowaanayo sii fogeynayo oo aanay mar dambe meel ay ka soo qabtaan aanay gelayn. Dabeedna waa ka Xasan Sheekh bilaabay markaa inuu dagaal xooga oo ka soo horjeeda heshiiska uu qaado. Dagaalka arrinta ugu weyn waa arrintan heshiiskan isaga iyo Masaaridu ay galeen. Meelo badan wuu maray oo dee Jabuuti ayuu ka horreeyey markii ugu horreysay. Laakiin waxaa ugu weynayd arrintan imika dee ay heshiiska la galeen Masaarida. Masaariduna sidaad ogtihiin waxa ay danaynaysaa webiga Niilka ah ee dee nolosheedu ku xidhnay.
Su-aasha labaad noqonaysaa, aad bay mahadsantahay professor Xuseen, kusoo noqon doonaa. Su-aasha waxay noqon doontaa Masar iyo Etoobiya waxyaabaha isku hayaan ee webiga Niilka uu qaybta ka yahay. Ee Salmaan u wareejin doonaa adoo soo koobaya wixii ay ka tegeen arrinta su-aasha koowaad ku saabsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa SDG in ay, maxay tahay, madasha noocan oo kale aynoo soo abaabusho, mawduucyada noocan aan kaga wada hadalno. Talabaad aan, maxay tahay, ku mahadnaqayaana waxa weeyaan inaan halkan la fadhiyo raggan odayada ee qamaamuurta ah ee, maxay tahay, aad iyo aad aqoonta iyo waayo aragnimadu waa ugu dheehan tahay. Waxaan dareemayaa inaan ahay, maxay tahay, xabad yaro seeraara. Haddan mawduuca usoo noqdo, mawduucu runtii wuu ballaaran yahay. Haddii aynu focuska saarno waxa ka socda, maxay tahay, mandiqada waqtigan xaadirka ah, mandiqada waxaa ka socda waxa weeyaan, mandiqadan marka horeba waxaa lagu yaqaanaa caalam ahaan, waxaa laynoo yaqaanay inaynu nahay meel xasilooni darra ka jirto ama meel kulul oo anytime ay colaadi iska aloosmi karto, dhicina karto. Marka inagoo mandiqad noocaasa, maxay ahatay, ku nool oo ay sababtuna ay tahay, maxay ahatay, gumaysigii ka tegay, maxay ahatay, haysan jiray dhinacan, in ay, maxay tahay, kala qaybqaybin fara badan marka horeba ay sameeyeen, meeshuna ay leedahay qabaa'ilo waaweyn oo fara badan oo qabiil kastaaba uu yahay qabiil laabta garaacanaya, kuwa Etoobiya ha noqdaan, kuwa Soomaalida ha noqdaan iyo kuwa kale, maxay ahatay, wadamada kale ee East Africa ku jira. Taasi waxay keentay in, maxay ahaytoy, inagu marka horeba saa isaga kululayn ay dhowaanay nagu soo biirtay xaaladii MOU-ga ee ay kala saxeexdeen Somaliland iyo Ethiopia, oo ah heshiis u dhexeeya laba wadan oo jiiraan ah oo, maxay ahaytoy, iskaashi fara badanna hore u lahaa, iminkana iskaashigooda uu yahay uun mid danahooda runtii ku salaysan. Hadday noqoto Somaliland oo doonaysa in ay hesho ictiraaf oo ay ka hesho weliba, maxay tahay, wadamada Africa ugu horeyn, iyo hadday tahay Etoobiya oo aan damaceedu aanu bilaaman 2024-kii, uu ahaa damac soo jireen ah inay hesho marin badeed. Maaha inay bad hesho, laakiinse inay hesho marin, maxay tahay, badeed. Kolleyna sameynaysay ilan waa dowlad weyne researchyo fara badan, iyadoo markaa ikhtiraacanaysa ama, maxay tahay, dooranaysa meesha saxda ah ee danaheedu ugu jiro. Meeshiina waxay noqotay, maxay tahay, dhinaca Somaliland. Taasaa waxay sababtay Ethiopia iyo, maxay ahayd, Masar oo markii horeba, maxay tahay, khilaafaad soo jireenihii uu ka jiray, innaga Somaliland ahaan oo ay, maxay tahay, khilaafaad inaga dhexeeyo Soomaaliya, sababtoo ah waxa weeyaan Soomaaliya dee waxaba wayna sheeganaysaa weli, inagoo dal madax bannaan oo 33-kii sano ugu dambeysay howlahooda si gaara u wata, Soomaaliyana aanay shaqo ku lahayn, iyo, maxay ahayd, Jabuuti oo iyaduna dareemaysa markaa cabsi ah in dhaqaalaheedu uu burburo haddii ay Ethiopia usoo wareegto dhinaca Somaliland. Wayna usoo wareegaysaa runtii haddii ay hesho Ethiopia marin ay iyadu leedahay oo gaar ahoo badeed oo weliba, maxay ahayd, Red Sea-ga ah oo meel strategic ah. Waxay noqonaysaa in ay haddayna 100%ba kasoo wareegin, at least 70% ama 80% ay kasoo wareegto Masar. Maxay tahay, Jabuutina waynu wada ognahay nolosheeda dhaqaale ugu xooga badanli waxay ku tiirsan tahay waxa weeyaan Ethiopia. Marka waxaa sababay waxa weeyaan shakiyo iyo cabsiyo runtii, taas oo uu, maxay ahayd, Xasan Sheekhna uu ka dhigtayba target, oo isagu, maxay ahayd, kolba meel intuu booday, kolba cid lasoo saxeexday heshiisyo. Waxay ahayd markii hore Turkiga, haddana waxay ahayd, maxay ahayd, Masar. Isagoo isagu isleeyaha kuu daneeyaan, laakiinse runtii Masarna danteeda ay wadato, Turkiguna uu dantiisa wato. Waxay taasi keentay in wadamada Turkiga iyo, maxay ahayd, Masar ay bilaabaan inay hub iyo ciidan kusoo qulqulaan, maxay ahayd, kusoo daabulaan dalka Soomaaliya. Si ay waxay isleeyihiin markaa runtii Soomaaliya dee idinka wax laydinla, maxay ahayd, qabanaya. Laakiinse waxay u badan tahay xaaladan ay abuurayaan, waa xaalada iyagu abuurayaan runtii, in ay keento cawaaqibyo aada iyo aada u xun. Cidda ugu horeysa wax ku noqonaysaana ama meesha ku burburaysa lagu waayayaa waxa weeyaan dalka Soomaaliya.
Horta dhammaan aad baa u salaamantihiin, waanaan soo koobaya. Horta mashkilad kale ma jirto. Qolo kasta oo ku la xidhiidha waxay unbay ka tashanaysaa interestkeeda waddan ahaan wuxuu yahay. Mashkiladda innaga ina haysata waxa weeye, dee Ilaahay baa meel ina dhigay adduunyada lu doonayso oo ah the Gulf of Berbera ama the Red Sea waxay yidhaahdaan. Marka waxa weeye, ama Egypt ha ahaato ama Ethiopia ha ahaato ama cid kale ha ahaatee, Halkaasuun weeye oo 20% adduunyada tradekeedu maro weeye. Waxaa kaloo lagu murma oo la yidhaahda territorial integrity. Soomaaliya, Somaliland baa ka gootay Soomaaliya. War dee kamaanaan goosan, laba wadan baanu hayn, xuduudaanu lahayn. Anigu waxay ku su-aashu xagga dambe ka iman doontaaye, anigu waan aqoonsanaya Soomaaliya inay tahay Soomaaliya within the 1960 borders. Saddex agreement baa jiray: 1989 Anglo Italian Treaty, 1991 Anglo Ethiopian Treaty and 1897 Anglo French Treaty. Wax xuduudkeedu sugan yahay oo charterka African Unionka iyo charterka UN tuba qirayo Somaliland baa jirta. Marka waxa weeye interestkay doonayaan Egypt iyo Ethiopia waxa weeye kooday wataan, inana keenaynu wadanaa. Marka wixii noo dana dee cidnaba uga doo fadhiisan mayno weeye. Waa ka baxay.
Aad u mahadsan yahay. Su-aasha labaad baynu gudbaynaa. Waxaynu ognahay in Etoobiya iyo Masar uu ka dhexeeyo khilaaf taariikhi ah oo salka ku haya biyaha webiga Niilka, kaas oo sii xoogeystay markii Etoobiya ay isku dayday ama ay samaysay dhaamka weyn ee ay doonayso in ay korontada ka dhaliso. Heshiis khilaafka taariikhiga ah ama colaadda taariikhiga ah ee u dhaxaysa dalka Masar iyo Etoobiya waxa uu keenay in ay xaaladdu ay faraha ka baxdo oo ay cirka isku shareerto markii ay Masar heshiis military oo ay Soomaaliya la gashay ay sheegtay inay keenayso Soomaaliya ciidamo gaadhaya ilaa 10,000, oo 5,000 ay ka mid noqon doonaan ciidamada nabad ilaalinta, halka shan kalena ay noqon doonaan ciidamo aan kuwa nabad ilaalinta ka mid noqon ee iyagu Soomaaliya caawiya. Taas ayay Etoobiya walaac weyn ka muujisay. Haddaba sidee ayay arrintan Etoobiya iyo Masar oo Soomaaliya ku dhex dagaalama ama ay dagaal dadban uu ku dhex maraa ay saameyn ugu yeelan kartaa xasiloonida gobolka Geeska Africa? Waxaan su-aasha weydiin doonaa Cali Warcade.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta su-aashaas waa su-aal muhima weeye, waana khatarta maanta ku soo wajahan Geeska Afrika. Masar muddo dheer waxay ku dacweysay in la qaybsado oo Etoobiya aanay jaanis u helin inay duduwato Niilka. Arrintaas muddo dheer bay socotay. Dagaal dheer bay ka gashay Masar. Dagaalkaa waxaa ugu muhiimsanaa, maadaama Masar aanay ku fiicnayn dagaalada ka shaya waraal xuduud ama meelaha aan waddankooda ahayn ay taariikh xun ku leeyihiin, waxay ku dadaashay inay adeegsato oo runtii qeyb ka mida ahayd oo ay nala wadeen arrintii Soomaali weyn markaynu inaga lafteenu jibaysnayn, oo ahaa maadaama iyagu aanay dabadaha ka dagaalami karin inay dadka Soomaalida wixdat Soomaal wax la yidhaahdo ama wixdat alcarab ayay Masar, oo runtii ninkii Jamaal Cabdinaasir oo nin fiilasuufa ahaa ayaa wuxuu damcay inuu dagaal geliyo dowladaha jaarka la Etoobiya si ay u ilaaliyaan Niilka, Itoobiyana aanay u helin jaanis inay wax ku beerato ama ay dududo Niilka. Dabeedna markay arkaan cadowga xuduudda la lehee dul fadhiya ee Masarna ay dabada ka wado ee ay xaabada ka dhiganayso, ay Somaliland iyo Soomaaliya ka mid ahaayeen iyo Suudaan, waxay runtii dhowr goor ayaa dagaalladaas u dhaceen iyadoo Masarna dabadaynaga jirta, innagoo tii Soomaali weyn taas barbar socoto. Masar waa dowlad weyn oo runtii istaraatiijiyadda dagaalka way yaqaanaan. Markay Soomaaliya iyo Somaliland eegeen meesha u dhow ee waxyeeleyn karta Etoobiya, waxay u aragtay inay tahay Somaliland. Waxaana taa muujinaya dagaalkii 64-kii iyo 77-kii cidda ugu badan ee gashay ee ay Etoobiya iswajaheen dagaaladaa runtii oo dagaallo xun ahaa waxay ahaayeen reer Somaliland. Reer Somaliland waxay u galeen shacab ahaan iyo dad ahaan iyo military ahaan iyo dhaqaale ahaan. Qolada Soomaaliya waxaa ka yimid waxoogaa ciidan ah oo military ah Halkaa waxay ka aragtay Masar halka keliyahee, muxuu ahaayey, strongholdka ah ee Etoobiya laga weerari karaa inay tahay Somaliland, xuduudda Wajaale ilaa Boorama dusheeda, meelahaasoo ah meelo istaraatiiji oo aada ugu dhow halbowlaha Etoobiya. Waxyaabaha hadda iminka keenay inay Masar waalato oo iyadoon dagaalada dibadaha ku ficnayn ay iminka teergarayso inay ku dhimato, waxaa keenay Somaliland waxay arkeen inay ka baxday heshiiskii ahaa in Etoobiya lagu noqdo aynu ahaano toori dhabarka lagaga hayo ayay Somaliland ka baxday. Waxaanay ka baxday maalintii aynu ka noqonnay Soomaali weyn ee aynu u noqonnay inaynu nahay qaran Somaliland la yidhaahdo oo isku filan, ee dadkana iyagu cidday cadow ka dhiganayaan iyagu goosta, cidday saaxiib ka dhiganayaan iyaga ka godo, laakiin dowlado shisheeye aanay ka dhigan xaabo oo aanay ku adeegin. Markaa markay maqashay way ka naxday horta markaynu ka goosannay Soomaaliya, markaynu dagaalamaynay Masar waxay ahayd qumbuladihii u waaweynaa ee Somaliland ku dhacayay magaalooyinkeeda ee shacabkeeda iyo dadkeeda burburiyey ee waddanka sidaa aragteen ka dhigay. Waxay ahaayeen waxaa number one ahayd Masar oo hubkaa soo diraysay iyo qumbuladaha waaweyn oo markaa Afrika ugu xoog badnayd. Waxaa soo raacaysay nimankii South Africaanka ahaa ee calooshoodu shaqaystayaasha ahaa. Xataa markii dadkii Soomaalida ka yaabeen ee aamini waayeen hubkii Masar inay daadiyaan dad aan ehelina lahayn ayay keentay. Waxay markaa diidayeen xataa haddii aynu muxuu ahaayey in laynaga tirtiray doonayeen halkan aynu ku noolahay Somaliland oo markaa la keeno ummado kale oo horraanteediiba la bilaabay oo saxaradoodii dhirtii ka baxday sida garawaaga, geedkan garawaaga la yidhaahdaa, dadkii halkan la dejiyey baa midhihii la siin jiray bilaa micnaha bay ka mid ahaayeen. Marka Masar markaa aynu goosanaynayna saasay noo gashay. Ilaahay iyo dowladihii deriska ahaa ee Etoobiya iyo Jabuuti ay ka mid ahaayeen baa inoo baxay oo aynu u guuray. Markii dadba laga waayey meesha ee aynu dib u soo dagaal gallay ee dadka deriska aynu nahay ee Etoobiya iyo dowladaasu ayna caawiyeen ee aynu dib u qabsannay ee ay aragtay inaynaan baaba'ayn, muddo dheer waxay nagu hayeen Soomaali ha la isku celiyo. Carab oo dhan iyagaa inagu diray marka laga reebo Kuwait, Sacuudiga iyo nimanka Imaaraadka la yidhaahdo oo si weyn inoo caawiya. Intii kale way haystaan weli. Waxaanay intaa ku doodayeen oo ay Turkiga kula jireen in innaga iyo Soomaaliya in layna muransiiyo si maalinta Masar ay damacdo inay Etoobiya gasho ay noqoto meel nufuud ay ku leedahay Somaliland. Laakiin maalintii lagu dhawaaqay in ictiraafka dib loo cusboonaysiiyey wataa waalatay. Waxayna yidhaahdaan waa waxa weeyaan infisaaliyiin, waxay yidhaahdaan waa kharbudayaal, waxay yidhaahdaan waa moolikulmeedkii Carabta, waxay yidhahdaan waa moolikulmeedkii Niilka. War midna manihina, waxaanu nahay dad nool laakiin aan la adeegsan karin. Marka taasaa keentay Masar iminka inay si waali ah ay tidhaahdo waxaan gelayaa dagaalka muxuu ahaayey Etoobiya, waxaanan ka dagaalamayaa dhulka muxuu ahaye Soomaaliya. Hadafkeeda ugu weyne waxa weeye inay Somaliland dib u qabato si ay u hesho meel ay Etoobiya ka weerarto.
Waxaan Doctor Maxamed waxaad ka jawaabi doontaa su-aasha ah saameyn nooca ah ay dhalan karta dhinaca amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika marka la eego arrintan Soomaaliya iyo Masar iyo imaanshaha Masar ee Soomaaliya.
Horta waxa weeye Masar biyaha Blue Nile-ka sinaba uga maaranto. 75% biyaha gala Masar Blue Nile-kay ka tagaan.
Masar waxay tidhaahdaa, "Nile is Egypt, Egypt is Nile." Waxaa jiray agreement ay galeen the countries of the Nile Basin: waa Uganda, waa Sudan oo imika laba noqoto isku jirtay, waa Ethiopia, waxa weeyaan Egypt. Kiina wuu socdaa weli, negotiationka way socdaan, laakiin Egypt waxay beed biday inay qas ka abuurto si ay u soo dedejiso helitaanka biyaha. Waxaan idiin sheegayaa, 2% hadday Etoobiya biyaha Nileka, Blue Nileka xidho, waa 2% ama ay joojisaba, 81,000 hectares of beerida yaa baabaya Egypt. Etoobiya waxay haysataa a nuclear bomb waterka ah, iyadaa xukunta. Therefore waa inaan Etoobiya loo fasixin inay biyaha isticmaasho. Intii Nile Basinka ka dambeeyena, labadoodaba, Egypt iyo Etoobiyaba, populationkeedu aada iyo aada buu u kordhay oo u biiray. Marka waxa weeye 1964, Warcadde waa ku raacsanay, 1964, 1977 dagaaladii aynu Etoobiya isku qaaday inta badan waxaa ka dambeysay Egypt. Waxaa jiri jiray, archiveskeeda waa laga helayaa, Butros Butros Ghali oo ahaa foreign ministerka Masaarida la odhan jirayna waa the expert of Somalia, wuxuu noqday secretary general oo UN-ta uu noqday. Si weyn bay u wada xidhiidheen. Documentationkii waynu haynaa, archive-yada madaxweyneheni taalla markuu Maxamed Ibraahim Cigaal joogay. Taana aan dub ugu noqonno, isagoo ka matelaya waxay Egypt doonaysay. Therefore Egypt waxay u opt garaysay inay qas ka rido regionka. Agreementka eega Soomaaliya ay la galeen waa saddex qodob: ciidamada Soomaaliya inay dhisaan, Al-Shabaab inay la baaba'aan, Somaliland inay ku soo celiyaan Soomaaliya, aanay wax la Somaliland aanay jirin. Waa saddexaasoo quraba agreementka ay la galeen. Marka waxa weeye dantoodii ama dagaala ku helaan ama ha ku helaan siyaasade, dantoodii biyaha abay wadaan. Innaga inoo taalla sidaynu uga hor imanayna arrintaa.
Aad u mahadsan yahay Doctor Maxamed Warsame. Waxaan u wareegi doonaa Professor Cabdisalaam Yaasiin. Arrimahan ama khatarahan amni ama daruurahan amni darre ee dul hoganaya Geeska Africa saameyn noocee ah ay ku yeelan karaan dhaqaalaha iyo weliba siyaasadda dalalka Geeska Africa oo Somaliland ku jirto?
Horta waxa weeyaan, marka ugu horeysa dee inaynu ogaano waa maxay dhibaatadan taagan, maxaase keenay. Weliba waa dhib weyn weeyaan. Markaa dhibtan maxaa keenay? Dhibtan waxaa keenay waxa weeyaan dhowr arrin baa isbarkaday. Arrimaha isbarkadayna arrimo siyaasiya weeyaan. Waxa weeyaan innagu haddaynu reer Somaliland nahay, sideedaba madax bannaanideennii iyo gobonnimadeennii waynu haysanaa, cidna u daba fadhiisan mayno. Hase ahaatee waxaa jirtay baadidoonka aynu doonayno inaynu xidhiidho diblomaasiya dadka la samayno, oo waa kala jaad madax bannaanida iyo gobonnimadaada iyo inaad xidhiidho diblomaasiya aada yeelato. Madax bannaanideenna iyo gobonnimadeennu, waxaa jira Montevideo Convention waxa la yidhaaho, inaanay dalalku u baahnayn in ay noqdaan inay madax bannaan yihiin iyo inay gobonnimo leeyihiin in la aqoonsado. Aqoonsigu waxa weeyaan inta badan waa isdhaafsi oo waa la isweydaarsadaa. Marka laakiin dee danaha adduunka oo dhan baa ku xidhan, oo haddii dee aanad aqoonsigii siyaasiga ahayd aanad haynin, waxyaalo badan oo markaa qawaaniin oo adduunkiya ayaa laga yaabaa inaanay kuu fulin. Marka sidaa darteed baa ayaa kaliftay inaynu baadi doonnaa oo aynu u soconnaa. Waxaa markaa xukuumaddan Muuse Biixi ay isku dayday in bishii January arrimaha ay aqoonsiga ku doonayso in heshiiska ay saxeexdo oo ay Etoobiya la gasho. Heshiiskii wuxuu keenay inay Soomaaliya dido. Soomaaliya inay didana waxay keentay inay Turki iyo Masar ay u tagto. Masar, Turki waa wax la saacatay heshiis badaha ah. Turkiga u arkay inaanu ka baddan aanu ka baxaynin oo niman nin oo halkan bad dee xanibi karaya waa aanu ahayn.
Waayo ciidamadii NATO dhan baa jooga oo meeshu waa meesha dagaalkuna ka socotay, Xuutiyiintiina joogaan. Marka waxay ku kaliftay qoladii Soomaaliya, siiba Xasan Sheekh, inuu Masaaridii u tago. Masaaridiina dan bay leedahay, danteedu waa danta Niilka. Niilku sidiisaba waa inaynu ogaanaa taariikh dheer buu leeyahay. Taariikhdaa uu leeyahay waxa weeyaan qarnigii 19aad markii heshiisyada caalamiga ay bilaabmayeen, Ingiriiskaa ka talinayay Masar, inkastoo ay boqor lahaayeen haddana gacantuu ku hayay. Biyaha badda soo mara markaa waa laga wada hadlay. Biyaha inteedii badnayd waxay ahayd in markaa Masaaridu ay qaadato, waayo Suudaan iyo Etoobiya iyo Uganda oo uu ka yimaado waa laba Niilo, midna waa Niil Al Azraq ama Blue Nile, midna waxa weeyaan White Nile ama Niil Al Abyad. Waa kaa ka imanaya Jinja baa Uganda ka imanaya bay asaaskiisu yahay. Marka labadana kan Etoobiya biyo badan. Marka xilliyadii hore dalalkani dan kamay lahayn, leannoo dee dhibaato ma jirin, waa dadku waa iska yaraa, waa tamartu way iska yarayd, Masaaridu way ugu badnaayeen. Marka markii iminka ay dunidii kortay, laba iyagu Masaaridu laba sad bay ka samaysteen dams. Waxay ka iminka kan Etoobiyankay ayay ka qaylinayaan, labay ka samaysteen oo midina Aswan Dam buu ahaa Ruushku u sameeyey, iyo mid yaroo markii dambe ay samaysteen oo Nasser Dam yidhaahaan. Itoobiyaanku markay bilaabeen inay sameeyaan damkan ay u bixiyeen Renaissance Dam, waxaa markaa Masaaridii fajac ku noqotay, iyadoo heshiisya socdeen oo heshiisyo kaa ka horreeyeyba socdeen, inay biyihii cidhiidhi ku noqonayaan. Sidaa darteed waxay Masaaridii gashay markaa inay arrintii ka gilgilato. Xataa heshiisyadii intii hore mooyaane intii dambe way diiday inay ka qayb gasho. Dowladaha Afrikaanka unbaa isu imanayay, iyadu way qaadacdo, way ka qayb. Sideedabana daamku biyaha wuu haynayaa. Waxa haddii dee cilmi dhan weeyaan oo dee biyaha maaragtay water technology, hydraulic technology, biyuhu wuu haynayaa, laakiin mushkiladaha ugu weyn wuxuun bay noqonayaan inta mitir cube xilliyada Nileku biyo badani aanay ku soo dhicin ee laga yaabo roobabku inay yaraadaan. Masar ma heli karaysaa nisbaddii biyahee ay markaa lahayd mise ma heli karayso? Taas lafteedii baa Masaaridii markaa ay ka gashay warwaraadu weyn. Dabeedna markaan Xasan Sheekh u yimi, iyagoo iyaguna u baahan meel ay ka galaan oo Etoobiya ka cadaadiyaan, waayo dee kama soo duuli karaan, diyaarado kuma garaaci karaan, masaafaddu way dheertay, ciidamada u dhow kaloo ay meeshii ku hayeen ma jirto. Fursad bay u noqotay markaa, iyagoo og taariikhdii hore ee Soomaaliya inay adeegsan jireen. Horaa loo sheegay lixmideemadii dagaaladii dhacay oo dhan waa adeegsi bay ka mid ahay taasi. Marka tiibay mar dambe istidhi waa fursad baa kuu timiye, haddaba soo gal. Marka iminka waxaa keentay Xasan markiiba iska daa Somaliland inuu ku cadaadiyo oo hadday ka mid ahayd Somaliland cadaadi, hadday Masaaridu lahayd waxaanu doonaynaa in midnimada soo aanu qayb ka qaadano sidii dib loo soo celin lahaa, hadday ahayd oo kaba weyn inay nabadgelyada halkaa nabadgelya darrada taalla Soomaaliya inay wax ka qabtaan, oo ay hadday Shabaab ka mid tahay, hadday ka mid tahay gobollada kale ee gudahooda ee iswada haysta, inay taa wax ka qabtaan. Marka waxaaba dhacday oo aanay filaynba oo lama filaana, sida lama filaankan didmadii ay keentay, in iska daa inay Somaliland waxyeelaanoo iyagii ay qoladii Soomaaliya sii kala burburtay, oo markiiba qoladii waxay yidhahdeen Koonfur Galbeed waa maymaygii ama dadkii Dig iyo Midhifla ama Raxanweynta la odhanayay, markiiba waa kuwa diiday. Waana meelaha ugu badan ee ciidamada Itoobiyaanka ilaa xilligii Cabdilaahi Yuusuf markuu yimi waa halkay ka soo galeen, welina sidii bay u joogaan. Waatana leeyahay iminka maa halkaasoo keliya, madaaradii oo dhan bay wada qabsadeen. Waa kuwa qoladii Gedo Mareexaankii gada deganaa diiday ee yidhi annagu dooni mayno Masaarida. Dhaqaalii dee weli looma imanba, weli xiisadii amnigaa taagan. Waxaa dhaqaalo wuxuunbuu saameyn ku iman karayaa haddii meesha ay markaa colaadi ka dhacdo. Laakiin iminka xasaasiyaadka meesha ka taaganee weliba iyaga haysta, iminka inama haystaan, waxa weeyaan waa xasaaska amnigaa weeyaan oo inay halkaas way sii kala daadanaysaa. Iyadiibaa Soomaaliya sii kala daadanaysa iminka, inay iska daa inay ay Somaliland wax yeesho.
Salma Sheekh baa inoo soo koobi doonta iyaduna waxyaabaha ka dhalan karaya dhinaca siyaasadda oo dalalkan Geeska Afrika marka la eego ay Somaliland.
Horta iminka waxaa la isla qaatay in meeshii xiisadi ka taagan tahay oo ay maxay ahayd ay karkarayso. Cidda is doonaysaana runtii waxa weeyaan waa Etoobiya iyo Masar weeyaan. Laakiinse maxay ahayd caqli xumo fara badan iyo qorshe xun oo ka yimi dowladda Soomaaliya ayaa u saamaxaya ama u saamixi doona, haddii ay sidan ku socoto, maxay tahay dalka Masar in ay Soomaaliya burburiso runtii oo ay noqoto goob dagaal. Waxaa iyaduna xaqiiqo ah haddii ay dhacdo in ay Soomaaliya in ay maxay tahay Egypt ay saldhig ciidan ka dhigato Soomaaliya, in ay maxay ahatay Ethiopia Masaarida iyo Soomaaliyaba isku si u wajahayso ugana falcelinayso. Ma odhanayso Masar baa igu soo duushay oo halkan joogtay. Waxa weeyaan ilaa meeshay kaga soo duushay oo Soomaaliya ah oo dadkii Soomaalida ay joogaan ayay iyaduna target garanaysaa inay markaa maxay tahay dagaalkeeda ku wajihiso. Cawaaqib xumo fara badan baa halkaa ka imanaya, amni darro oo saameynaya cid kasta oo markaa maxay ahatay xuduud la leh Ethiopia iyo Soomaaliyaba. Kenya ha ahaato, Eritrea ha ahaato, Sudan ha ahaato, innaga Jabuuti, dalalkan oo dhan runtii si toos ah ayay maxay ahatay dhibka iminkana saameyn bay nagu haysaa runtii. Hadhowtana haddiiba uu hirdin dagaal yimaado, saameyn aada u fara badan ayay ku keenaysaa dhaqaalaha iyo amniga. Waana labada shay ee ugu muhiimsan ee ummaduhu ay ka wada shaqeeyaan, caalamku ay ka wada shaqeeyaan. Marka Masar inay ku fakerto inay saldhigyo boolis, saldhigyo ciidan intay ka samaysato ay waddan kale ku duusho, runtii waxa weeyaan mid ay hadhowto caalamka laftigiisu ay soo wada dhexgelayaan, dowladaha reer galbeedku ay soo gelayaan, dowladaha Carabta iyaga laftigooda soo gelayaan, Afrikada kale soo gelayso. Marka ma noqonayso mid ku koobnaanaysa maxay ahatay Soomaaliya, Masar iyo maxaan ku dhahdaa Ethiopia, laakiinse waxay noqonaysaa arrin maxay ahatay caalam, because waxaa saameyn ay ku imanaysaa amnigii guud oo dhan ee caalamka oo dhan. Waxay kaloo saameyn xooga ku keenaysaa dhaqaalaha. Dhaqaalaha ma aha maxay ahatay keliya intan wadamada dhexdeeda runtii, laakiinse dee Somaliland iyo waddan kasta oo bad leh waxaa runtii mara marin dhaqaalaha mara halkan Babulmandabka ama the Gulf of Aden. Waxaa mara, sidaa uu maxay tahay professorka sheegay, dhaqaale aad iyo aad u xoog badan oo adduunku uu leeyahay. Waa meel la wada leeyahay, waa meel mas-uul laga wada yahay ilaalinta amnigeeda runtii. Waana tii ay kula dagaalamayeen Hindiya, Jarmalka, Maraykanka iyo caalamka badankiisuba markii ay Xuutiyiintu ka bilaabeen maxay tahay budhcadbadeednimada. Cidna ma ogola markaa in amnigeeda iyo dhaqaalaheeda carqalad la geliyo. Egyptina de maaha Israa'iil oo hadhowta intay saldhig intay waddan kusoo duusho ay reer galbeedku garab ku siinayaan, ee waxay noqonaysaa meel iyada loo arkayo inay tahay aggressor, duulimaad ay tahay, iyada runtii lala dagaalamayo si dhaqaale iyo si diblomaasiyadeedba. Khataraha kale ka imanaya haddiiba uu dagaal meesha ka bilowdo waxa weeyaan saameynta ay ku yeelanayso argagixisadii, guruubyadii argagixisadaha oo baalasha lasii kala baxaya, runtii sii badanaya oo aan ku ekaanaynin markaa Soomaaliya oo keliya maxay ahaytoy u kacaya dhinacyada kale, wadamada kale ee ku xiga, siina xoogaysanaya ilaa ay ka gaadhaan wadamada maxay ahaytoy iyaguna dalalka ka fog. Waxaa kaloo imanaysa in bulshadii, societygii, dadkii maxay ahatay mujtamacii ku noolaa dalalkaas ay barakacaan. Innaga Somaliland ahaan oo kale, xataa haddaanu ina soo gaadhin dagaal xabada aanu ina soo gaadhin, waxaa ina maxay ahatay dhibaya oo stress badan inagu keenaya dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba waa dadka soo qaxay ee kasoo qaxay meelaha maxay tahay colaaduhu ay ka holceen. Waxaana suurtagala day.
Dagaalku saansaantiisa marka la arko, dadku waaba iska sii bilaabaanba inay qaxaan. Xataa haddii iminkadan laynagu soo qaxo, saansaanta dagaal iyo colaadaha iyo waxa markay dadku arkaanay isdhahdaan wadamadan kale nabadda ahee ama aanu dagaalku si toosa u gaadhaynin taga, innaga Somaliland ahaan runtii carqalad waxay nagu noqonaysaa, caqabad bay nagu noqonaysaa. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa ah in laga feejignaado. Keliya maaha ee also in caalamka innaga laftigeennu waxa weeyaan, maadaama ay saameynta intan leeg nagu keenayso, aynu kala xaajoonno, kala doodno si aan meesha dagaalno u dhicin, Masarna aanay uga dhigan saldhigyo ciidan oo aanay u provoke garaynin ama u durdurin dalka Etoobiya.
Saameynta ay ku yeelan karto iyo dhinaca Somaliland iyo doorashooyinka waan soo socon doonaa, laakiin intaan dadweynaha ku wareejin doonaa, intaan dadweynaha siinin kusoo noqon doonaa doctore. Waxaan siin doonaa Injineer Maxamed Jaamac. Dadweynaha markaas dib ugu soo celin doonaa wixii ay su-aalahayaan. Intaan dadweynaha ku wareejin, Injineer Maxamed Jaamac oo isagu ku takhasusay petroleumka ayaan siin doonaa 5 minute inuu noogu soo koobo bal aragtiis.
Yara raalli ahaada, martida sharafta leh, panelistka, wasiirada iyo nimanka odayaasha ku takhasusay cilmigan, aad baa mahadsan tihiin. Anugu inta ka tagteen baa laga yaaba inaan ku yaro dara uun. Runtii wax badan baa runtii iftiimiseen. Aan ku dhaweeyaa. Okay, runtii waa iftiimiseen. Anugu intaan ku daraya waxa weeye, arrintan Masar iyo Etoobiya iyo Nile waa film weeye. Waxayna leeyihiin Masaaridu, waxaanu soo dhicinayna Nahra Niil iyo biyahaasi si aanay isu dhimin. Haddana waxay saxeexeen in daamkii la dhiso. Daamku wuxuu ku kacay $6 billion. Wuxuu produce garaynayaa 6,000 megawatt oo Africa oo dhan, maybe East Africa o dhan ku filan. Haddii Ilaahay bidinka leeyahay, sharikadaha maalgeliyey iyo dowladaha maalgeliyey lacagta meeshan laga dhisay waa meel la darsay. Waa sida Masaaridu ay leeyihiin wuu dumayaa iyo wuu burburayaa, waa beentood. Iyarna waan ka tego, petrol kaliya mehe, waxaan ku takhasusay hydrology oo biyaha Maraykan ugu shaqeeyey. Marka caalimkooda ugu weyne Faaruq Ilbaas la yidhahdo, haddii wada garanaysaane, waa nin yani space shuttlekan dee dayaxa fadhiisanaya, waa ninka ka mas-uulka ah oo la weydiiyey, janaalka Masaaridu ay weydiiyeen, dhaheen baalku waxaa laga yaaba inuu dee burburo, dumo. Wuxuu yidhi caanteen gaari maayaan, dowladaha intaa leega lacagtaa geliyey waxba ku dhici maayaan. Marka Masaaridu waxay ku soconaysaa, haddaan soo kaba yani nigu isku odhan jiray, waxay wadaan waa saambuse laga adimay. Already waxa la kaydiyey 60 billion cubic meter till today. Intay doonayaan la kaydiyana waxa weeye waa 74 billion cubic meter oo la kaydinayo si looga dhaliyo dabka looga dhaliyo. Marka sheekadii ori way dhammaatay. Politicalna waa waxbaa la kala iibsado. Marka hore planningkan daamkan wuxuu bilaabay during Mubarak era buu bilaabmay. Nimankan Ethoobiyaanku waa dad plan gareeyey oo shaqaystay intay Masaaridiis ku jeeday inay dee interestkooda ilaashadaan, waa sax, laakiin Mubaarak baa laga shaqeeyey planka. Markii uu yimi ninkan Siisi, uu inqilaabay madaxweynihii Mursi, uu inqilaabay, waxba la kala iibsaday. Waa kii intuu African Unionka u yimi yidhi ictiraafa oo ana madaxweynaha, waa loo diiday. Markii dambe uu ku yidhi anaa ku wasteynaye, aduu waxaad saxeexdaa heedhe inaan daamkaa dhiso. Ninkani kursigiisii daamkiibuu siistay. Marka already waxani way dhammaadeen. Filinkan la matelayaana hadduu leeyahay Soomaaliya waa strategic oo waxa weeye Nile ka ilaaliyaan, dee 1990gii markii Soomaaliya ay burburtay bay iman lahayn haddee ka dhab tahay da soomaad garan. Meesha wuxuu imanayaa in askartan Afrikaanka meesha laga saaro, laba labadan kun ee doolarna maxay ahayd ee askartiisu ay qaadato. Inagu dee inuu feejinaano oo careful noqono way tahay, laakiin waxni waa wax ori dhammaaday dan. Waxa hadhay uun intaa ka hadhay 74ka 60 milyanka marka la burgareeyo unbaa generator ay shaqeynayaan. Aad ba umahadsantihin.